Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaamo meel walba oo adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada, maalin wanaagsan adduunka meel walba aad joogtiin. Videogeyga dadka daawado, dadka gadaalka daawo doono, dadka hadda ila socdo, dadka igu xiran, mahadsanidin, aada iyo aada mahadsantihiin. Maanta waxaa idiin wadaa qanjariiryo hoos yaa ee ilmaha isku qanjareeyaan, waalidiinta qaarna ay fahmaynin. Waalidiinta marka maxay wax u fahmi waayeen? Maxay wax u gara waayeen? Maxay cunuga qaldan iyo cunuga qaldanayn ay u kala fahmi waayeen? Bal aan boodboode yaa, maxaa loo kala fahmi waayey? Caruurta isku dabeecad ma ah, isku waxqabad ma ah, isku caqli ma ah. Way kala garaad sareeyaan, wayna kala garaad hooseeyaan. Qurbaha markii la yimid haddana waxaa la arkay waxyaalo badan. Waa horo technologyda intay soo bixin, ilmaha waxay ahaa jireen inay banaanku soo ciyaaraan, inay banaanku soo dheedheelaan, inay banaanku soo ordaan. Waa lasoo dhawaamaya aamus. Inay banaanku soo carcararaan, inay banaanka kusoo ciyaaraan. Hadda laakiin banaan ciyaar ma jiro. Qof walba waxay u ordaysaa technology aan la iska dhex galaa. Qof walba meeshaasay ku ciyaaree, qof walba meeshaasay ku baashaalee. Ilmihii matalan markaa kusoo qaad, ilmihii way isdagaaleen. Ilmaha markay isdagaaleen, cunuga ku yimi, wuxuu ku yiri: "Hebelaa i dilay, hooyo." "Hebel maa ku dila?" "Haa." Waa soo istaagay, waa umaahaysaa. Waxaa leedahay: "Waryaa, maxaa u dishay cunug? Maxaa jooga uu tira? Waryaa, cunugii aa ku qaylinaysa, kan kale gadaashaaduu taagan yahay." Maaragta si lagu yeelo, dhihi maayo, hadli maayo. Cunug indhaka abuse uu sameynaya. Adi cunugiyaa ku mashquulsantaha, cunugiyaa ku qaylihee, cunugiyaa dilaysaa, cunugiyaa rafaadee, ama cunugiyaa canaanee, amba telefishin oo fiirsa ama ka qaadayaba, amba waxa dhan oo fiirsanaya aruursanay. Ninkan gadaashaada rogane, cunugaanow dhiikar iyo sokor iyo saliid iyo sokorow saas ka siina. Yaah, see looga badbaadaa marka? Ma fahansan tahay? Hooyo kasta ma fahansan tahay inuu cunuga soo dacwooday, inuu dulmilow yahay, inuu asaga marka hore wax sameeyey, in adiga hooyaa laysku kaa tuurtuuro? Yaah, ilmaha waxaa la yiri dhalowgooda koriskooda ka daran, tarbiyadooda iyo sidaa u koriso, sidaa nolosha u kala maarayso. Ilmaha cunug hadduu shaqaysto, cunug kalama shaqaysanayo. Wuxuu ku leeyahay: "Telefoonka soo baxo," amba "Wax hebelaa soo baxay, habarya iisoo gad, inta iisoo dhig," amba "Waa yaryaa, waagana waxbarasho ku jira." Cunugii oo indhaha ka abuusaya marka hore, oo indhihiisa ku gubaya ama indhaha ku cadaynayay, aa lacag soo shaqaysta. "Hooyooy," ilada hooyadii, hooyooyinka waa u dhaarsana. "Hooyo, hee, waxaa rabaa hebel, hooyo, moo lacagan u baahana, lacag ma aragtaa, hooyo?" "Haa, hooyo macaanay, kistaan qaado." Kistii injaafka hoosiisa ii gashatay, waxay leedahay: "Bax, moobeelku soo iibso." Beri markuu waxaa leeyahay: "Shaqaalo, lacagtaa hooyo siisaana telefoon laygu soo iibiyey, xay qaadi kartaa, hooyo?" Maadaamku siiyey mase cunugaanaa siiyey.
Cunugaas amba warkiisa la dhageysa waayey, amba abuuska laga celi waayey, Soomaaliyey, ogaada inuu gurigu ka tagayo. Ogow inuu gurigu ka tagayo, cunugaas kula joogaynin. Hooyooyinka indhaha fura. Afar cunug, shan cunug, lix cunug, toddobo, sideed, tii u yaraa waxay haysataa afar ama saddex, afar amba shanay bay haysataa Soomaalida midda ugu yar. Haye, ininkana maxaa sameeyeysiin? Yah, cunugan kale waxaa laga yaabaa hatee taas haddaa kasoo tagno inay hooyada cunug u roonaato ee wax fiican kan u gada, kanna ay bahdisho. Cunugaada horta naagfacaa ma ah. Cunuga kan saa u qadirisa inaa u qadirisa waadaa isku dhashay. Haddaa jeclayn hatee xaquuquu leeyahay, xaquuqdiisa u taxgeli, xaquuqda uu leeyahay fiiri cunugaa. Markaad tiraaho hebelow, hebelaa kaa fiican, hebelaa kaa raayo, Soomaalidayna caan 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 dhala waxaa ku nacana hebelaa kaa fiican iyo hebelaa kaa raayo iyo hebelaa kaa sarreeyo. Cunuga labada wey oo samey kartid ilmahaada inay qudad gelin, halaa shaqaysto matalan, halna waxbarasho ku jira. Anaa halaan shaqaysaynin meesha maba soosgelihayba oo ma shaqaysta amba waxbarashadii soo dhameey amba waxbarasho la-aan soo fadhiista guriga, kaas qof haloo abuse gareeya maba qababa. Laakiin kan waxbarashada ku jiro, yaa walaalkiis ka weyn hadduu joogo oo adiga in lacag ka qaaday wii cunugan ugu gado, amba cunugan adiga haddaa usoo gado waa goonigaada, laakiin cunugan lacagaa ka qaada haddaa kan ugu gado oo yiraa adaa soo shaqaysa anaana wax laygu gaday, amba cunug guriga joogoo meel uma kacaan ahoo juuqlooma yiraan ah, hiblaay lacag waa haysataa, waa shaqaysataa, lacag shaqo fiicanay ka shaqaysaa, ambee lacag fiican, lacag badanay haysataa, ayuu ku yiraa kuusoo rufyaano, yaa aa lacagtaada siiso ee lacagta gabarta ag soo qaada ama wiilka shaqaynayo, wiil ama gabar, qof un adiga nafteeda ku kalsoonoo shaqaysato, haddaa ay kasoo qaada siiso oo biri ka maalin ugu faano. Hadduu cunugaada kaa tago adaa samaysa taas. Hadduu cunugaada ku yiraa kuma rabi hooyo, waxaa aniga soo shaqeeya aniga dad iyo abuse gareeyahay, muxuu kaa haliyaa? Leer ana xabad uma jeedid, laakiin ishaanaaba layskala dagaalamo waaba ilma hadlay iida saadi weydiiye ma hadlayso. Yaa Soomaaliya marka joogo maaragta dadaa laysku xamo jir, laakiin beledkan waxaan ku aragna indha layskala hadlayo. Indha dagaalka adduunka ugu weyn waa isha. Casriga hadda socda waa isha meesha layskala dagaalo. Cunugan amba ha shaqaysto ama yuu shaqaysanin, haddaad adiga aad cunuga ay lacag ka qaada kan inaa wax walba ama telefoon ama computer ama dhar qaaliya amba kooba qaaliya, waa ognahay ilmaha maa joogaan koobay ku faanaan, kooba 150, kooba 180, kooba 200, funaanad 300, waxaasaa lagu faanaa ciyaalka yaryarka aa. Cunuga weyn lacagtiisa iyo qaad cunug yar ugu gato, haddaa u gadayso waxaa leedahay aniga kuuma gidin, walaashaa kuu gaday, u mahad celi. Cunuga marka edeb u yeelanaa, edebtiis horta taas waay, u mahad celi.
Cunugan beriga haddii wax loo dhigaayo, amba dhalasho loo dhigaayo, amba hebelow loo dhigaayo, amba efa loo dhigaayo, hebelow loo dhigaayo, labadan qofood siyaa iskugu soo dhaweysa, adiga u gad, waxaa tiraahaa anaa kuu soo gada dheh, ugey walaasha. Laakiin aniga meesha waa ka baxay. Maslaxa samey, ilmaha iskugu soo dhawaadaan, ilmaha colaad dhexdooda ha ka abuurin ee hadhow haddaa dhimata hatee lagu soo xasuusi waayo. Ee la isciirsado. Hadda ka hor waxaa dhacday cunug yar aa cunug ka soo dacwoodo. Markaasay waxay tiri gabartan way disha, waxay igu samaysay, aniga saas ma qaadan karin. Aniga marka indhaka dagaalankan ma ogeyn, daacada ahay. Cunugtu wax dishaa mid alaabteediyaan ka aruursaday, si mar intaan ku sii fooraaray aa gadaasheed ya xalqa ilaahad alab ma qabtid. Hadda waxa waaye laygama karo. Laba cunug hadday isdagaalaan maantoo dhan shiishkan guraa ya hoosma ku shiishuwa misana maleeyo ya saas. Cunugiyo waxaa arkaysaa agtaada fadho hidididididididi iyo yiri guriga dhan xambaara arkaysa ya. Wallaahi bilaa markaasaa leedahay waryaha anaaba ku ag taagan, see cunugaas ugu cararta? Uma jeedid miyaa? Uma jeedid wuxuu samaynaye? Uma jeedid, uma jeedidoo maantoo dhan la guro. Waxaa u jeedaa cunugoo dagaalamaya, uma jeedi. Ani ilmaan ka saar alla aqligaas hadaa maanteeda inuu aqabi lahayo waaba ii fiicnaa laheedba oo isha layla fahmi lahayaa. Dagaalka adduunka ugu weyn intee waay? Waa isha. Hadda saas u ogaada, dagaal weyn haddaa aragto oo la dagaalamayo oo cunugii adiga cunugii kuu soo dacwooday, kaas waayo halka indhaha sameeyo yaa halkii kaloo dagaalka sameeyey yaa oo wax iska dhiciyey waa laga gardaraya. Qof adoo meel fadhido kuma dilayso. Cunug dagaalamaya haddaa aragto waa la taataabta, meeshii laga soo taabta waa la taabta. Waxaa la yidhi waa la yimid, waxaa la ishaa layga bixi rabay, ishayda eber waayo, waan soo carara, waa imid. Markaa imidne waxaan arkay, waxaan aniga waa lay diri, dhibaataa laygu suubiyey, xanaaq iyo qayle laysku kay diri. Xaggay soo roogsata isha cunuga baalma cuna walaa. Horta aniga horta waxaa ku qoslaca waay mataqaanaa, cunugii ag taagantaa canaanaysid aa isleeda cunuga baalmaa ku dhagay qaylinaa na cunugii canaan la kor taaganta, cunugiyo hadda iyo la hadashay hadalkii u sharcayso dhahayso waxaa walaalkaa waay, maxaa u samaysa, maxaa kugu dhac, waxaad leedahay baal maa qaniina aad leedahay cunug ilaa gadaalaaba laga soo duqeeyo waa yaa madaafiicaan dhacaynin oo cerkee dhulka ka socoto oo afarta kooro dhug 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 layskaga soo siyaay maaragtay. Yaa war waxaan idin iri Soomaaliyay kale ee xashada joojiya. Haddaa ratiin waddankeena xaq darro u baaba'ay, alcadaalad darro la'aan, alcadaalad darro la'aan iyo iskama dambeys la'aan iyo qof xaqeeda lagu tumanayo, qof xoolaheeda laga xoogaayo, qof la dilaayo, qof dhulkeeda lagu dilaayo, qof nafta laga gooynaayo. Dhibaataasaana haysato, ha nagala dhaafo, dhibka hala joojiyo. Kheyr baa idiin rajeeyey. Cadaaladdaa noo dana.